Marka Faadumoy, ku dhowaad 2017-da ilaa iyo hadda ayaa isjecleen, wax walba way qornaayeen, wixii qoranaa dhacay.
Horta in badan dad badan aa isoo aflagaaday doono, waaba ogahay sooma. Maxaa la dadkaas isoo aflagaaday doono hadda usii horumarina. Ani iyo Catoosh jaceylka naga dhexeeya waa mid dhab ah, xaqiiq ah.
Faadumo, dad badanaa caawa dhihi doono, Mrs Faaduma maxay Catoosh u dooratay oo xilligan jecelkeeda kusoo beegay? Maxaa leedahay?
Ugu horeyn horta dadkaas waxaa leeyahay jaceylka waa wax jiro, waana wax loo baahan yahay in lagu noolaadana ay muhiim tahay. Ani iyo Catoosh jaceylkeena dad badanaa kama seyri doono horta, saa filaya sooma.
Thank you, soo dhawow. Quruxdii oo qof aad tahay innaba Quruxdaada caadi maahan.
Qurxan tahay sooma.
Xaqiiqda wax walba waa idin sheegnay. Mrs Faadumo waa gabar qalbi wanaagsan, dabeecad la. Qiimaha jaceylka maxaa ka taha?
Taas ma ani i weydiinaya. Jaceylka waa laygu dhalay, intaana kusoo dhammaaday. Wax waa jeclaaday adiga xitaa in badanaan ku jeclahay soo maa. Waa iga carartay, haddana waa kana waa ii soo noqotay. Waa kana waa ii soo noqotay, xaqii jaceylka ayaa ii hiiliyey soo maa.
Sax. Hal geeraaraan kugu tuura.
Aad iyo aad.
Quraxdii hablaha midii lagu tabaaya ayaa caawa helee, ma u sacbatumi kartaan? Qalanjo dumaroo idil qiimaha idilkeed, qiimaha jaceylka garanayso ayaan caawa helay. Caawa waxaan soo dhaweynayaa jaceylkayga cusub, Mrs Faaduma. Waxaan leeyahay soo dhawow. Dhammaan saaxiibada daawanayso barnaamijkan Qaraaxa, share gareeya, like saara, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Waxaa lahay nolosha sideeda waxay ku wanaagsan tahay qof garan karo qiimaha jaceylka. Mar walba waan idin sheegi jiray, jaceylka sidiisaba waa wax dhab ah, islamarkaana xaqiiqo ah, una baahan in la helo qof nolosha wax ka taqaano. Hore Qamar Suugaani ayaa ugu heesay oo dhahay, qiimaha jaceylka haddaad qadarin lahayd mar uun kaama tagi lahayn. Marka Faadumoy, ku dhowaad 2017-da ilaa iyo hadda ayaa isjecleen, wax walba way qornaayeen, wixii qoranaa dhacay. Hadda caawa inaa ishaleelno aada ugu faraxsanahay oo jaceylkeena Soomaalida usoo bandhigno. Waxaan ku leeyahay boqoradeyda soo dhawow, aaduu weyn, kun jeer soo dhawow. Soomaalidan waxaan leenahay nacabka derbiyada ha jiiro.
Horta in badan dad badan aa isoo aflagaaday doono, waaba ogahay sooma. Maxaa la dadkaas isoo aflagaaday doono hadda usii horumarina. Ani iyo Catoosh jaceylka naga dhexeeya waa mid dhab ah, xaqiiq ah. Maxaa la dhahaa, idinkana na taageera.
Dahab baa lagu moodaa hadduu ruux ku daawado, kama daala eegmada, danihiisu wuu gabaa, daliilin uma baahna. Da'yartii Faadumadii qurxooneed, dahablamood inaad tahay dadka baan u sheegayaa.
Inta jaceylkeena ka naxsan maxaa leedahay?
Inta jaceylkeena ka naxsan waxaa leenahay kunaxa ama ku farax, waa isjecelnahay, jaceylka waa wax jiro. Quraxleydan ayaa caawa magaalada soo dhaweyna si fiican Inayna soo dhaweyn doonaan oo ay ku farxi doonaan.
Aad iyo aad.
Dadka nagu faraxsanna waxaa leenahay soo dhawaada, jaceylka hawaara. Inaa xilligaa soo bandhigo, waqtigaa ii saamaxay, nasiibkaa ii saamaxay. Quraxleydana waa hela caawa insha Allah. Isfahan dheer kadib waxaa go'aansanay inaa dadka usoo bandhigno jaceylkeena. Soomaalidana waxaan leenahay qalbi isjecel Ilaah baa og, qalbi walbana qalbi ayuu jecel yahay. Soomaaliyay, waxaan idiin leenahay na soo dhaweeya, noo istaaga, aadaa ugu faraxsana. Gabdhahaas waxaa leenahay Ilaahay ka cabsada, mar walba Alla ka cabsiga badiya. Jaceylka caawa waa kan xaqiiqda, rumaysa ama ha rumaysan, jaceylkeyga dhabta ah waatan, hala soo dhaweey, haloo istaaga.
Jaceylka naga dhexeeyo dhedhel maahan, in badanaa aan usoo samreyni soo samreyn. Marka hadda haddaan is helnay, idinkan waxaan rajeynaa in aad noo ducey doontaan oo si fiican aan isku sii heli doono.
Marka asxaabay, waxaa idin leenahay xaaskii cusub ama boqoradeeda haloo istaaga, hala soo dhaweeya. Qaraaxada maanta, laagta iyo shirka iyo ducada waa xaggiina. Lamaanahayna cusub waa in loo istaaga. Dadka waxaa u sheegayaa jecelkeena inta ka xun horta waxaa leenahay niidda kheer u sheega. Lamaane isjeclaada idinka wax ma ka bedeli kartaan.
Kuwa jeceylkeena ku faraxsanna waxaa leenaha farxaddiina ayaa farxaddeena ah. Soo dhawaada mar walba, jeceylka waa ku dhalatay kuna dhali doonta insha Allah. Deeq Macali Jino oo TikTok ku arkaysay qof walba soo duwa habeenkii dagaalka Masiswool Cali Key, dad badan soo duuween. Caawa page-kiisa ku dhex jirnaa qaraaxada maanta. Marka maxaa dhihileed?
Page-kiisa inaa u kala kici doontiin ayaan rajeynayaa. Waa qofka hadda videoga naga duubaya.